Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxaana ugu waaweyn oo ka mid ah Alvarez iyo weliba lacagtii 100-ka milyan ahayd ee Barcelona ay gudbisay. Maxaa kasoo kordhay? Wararkii ugu waaweynaa, halka la kala marayo, Atletico waxay ku adkeysanayso, ma isbedelay mowqifkeedii? Barnaamijka ayaan kugu hayaa umuurahan iyo kuwo kale xiise badan ee diiradda ku saari doonaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Markaanu ka hadlayno Alvarez ayaan ku bilaabi doonaa, kadib aan u gudbi doonaa Real Madrid iyo Milan iyo naadiyada kale. Weli waxaa sii xoogeysanaya suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Barcelona inay qaadato Alvarez, islamarkaana uu ka tago kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Weli suurtagalnimadaasi way taagan tahay. Atletico laacibka ma doonayo, iyadana ma doonayso inay iibiso. Markaa waxay u arkaan inuu yahay tiirka ugu muhiimsan kooxda, iyadoo loo geeya tiirka ka bandhig ahaan inuusan ahayn, sababtoo ah falsafada qaabka u ciyaaraya iyo qaabkay u ciyaarayso isma laha. Xaaladda adiga kooxda ku jirto, mashaakilo badan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey jiray. Waxaasoo dhanba waxay siiyeen marka in qaab ciyaareedka kooxda iyo weliba sida hadda ay u ciyaarayso ay tahay kaaf iyo kala dheeri marka la eego laacibkan falsafadiisa. Marka Atletico waxay ku doodeysaa Barcelona inay isku dayeyso in saameyn ay ku yeelato xasiloonida kooxda ama inay si joogta uga hadasho ciyaaryahan aan iyada ka tirsanayn. Laakiin wakiilka Julian Alvarez ayaa la sheegay in wadahadallo toos uu la yeesho Barcelona iyo kooxo kale si uu helo ciyaartooyga weliba fursad cusub. Waxaa jiray xiise ka yimid kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaa ka yimid kooxo kale oo Ingiriiska ah. Kooxda Faransiiska dib bay uga goratay maadaama ciyaaryahanku uu doorbidayo Barcelona. Waxa uu ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, laakiin anigu hal koox ayaan doonaya. Waxa halkan aan u joogo waa koox la yidhaahdo Barcelona. Sidaas daraaddeed waqti iyo han kale uma hayo kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. Waana mahadsantihiin." Markaa waana sax, go-aanka ugu wanaagsan markaad Champions League la qaadid kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo marka aad la qaadid Barcelona waa ka dhadhan macaan tahay labadaasi kooxood. Markaad PSG la qaadid, PSG laba hat-trick bay laba jeer bay markaasi qaaday hadda, waa sax, laakiin Kvaratskhelia Kvaratskhelia buu ahaanaya, Dembele Dembele buu ahaanaya. Laakiin marka adigoo aad la guuleystid Real Madrid ama markaad la guuleystid Barcelona, labadaasi kuliyan dhadhankeedu way ka duwan tahay marka laga hadlayo naadiyadan. Waa labada naadi ugu waaweyn dunida kubadda cagta, ugu cajiibsan, ugu taageerada badan. Sidaas daraaddeed iska hilmaan naadi inaad la babardhigtid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Markaas warbixintu waxay sheegaysaa Alvarez tan iyo yaraantiis inuu jeclaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Xiriirka u dhexeeya Alvarez iyo weliba Diego Simeone ayaa gebi ahaanba burburay amaba ma wanaagsana xaaladda ka dhaxaysa. Weliba ma maqli jirtay orahdii caanka ahayd ee ahayd "Indho isjecel oo aan is eegi karayn"? Waa sidaas oo kale xaaladda labada dhinac. Marka labadu way isjecel yihiin oo ayse rabaan markaasi in is ixtiraamaan, laakiin mowqifkii ay kala joogaan ayaa waxay siinaysaa inaysan is eegin ama indhaha aysan isu dhamayn dhinacyada marka laga hadlayo. Waxaa jirta arrin kale oo iyaduna xiise leh. Atletico si dadban bay u weerartay, dee baraha bulshada ku weerartay, waxaana ay ku dhaqantay sida naadi booska ay joogto oo kale ah. Yani Atletico naadi iska yar, markaa laa Madrid walaa Barcelona la barbardhigi karin. Marka waa naadi yar, waa sheeko caruureed, caqli caruureed bay markaasi la timid in markaa "here we go" meelaha soo dhigto, markaas iyadoo ka caraysan wakiilka laacibka ama Barcelona midkood inuu u dusiyo xogta. Mar qura Alvarez lasoo bandhigay, markii dambena laisku dayay xiisadda in la dejiyo. Marka Atletico ayaa si dadban u weerartay Barcelona, marka iyadoo kiiskii Negreira, diiwaangelinta ama here we go laacibiinta soo hadal qaaday. Barcelona kamaysan jawaabin oo ma rabta xiisada dab inay ku darto. Marka dabcan waxay rabtaa xiisada inay dejiso. Ciyaartooy kale way ka mid yihiin Bernardo Silva iyo Marc Cucurella ay hadda daneynayaan. Cucurella oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, Ibn lama siiyo waaye.
Ilmaha La Masia adiga laguma tashta, moogtahay siday kula joogaan ay daacadda ku yihiin. Haddii Barcelona ay maqlaan kiiba maaha, waa waalanayaanba ilmihii, kuwo kale bay noqonayaan. Ilmihii kaa gadooday oo kaa cararay oo meel kale aaday baad arkaysaa. Markaas baad leedahay, maxaa idinku dhacay? Sababtaad annaga ogeydin waxaasaas adaa lagu dhahaa, waxaas maba u qornaba, kuwiibiba maaha. Marka waxay tani keentay marka su-aalo badan la iska weydiiyo Chelsea iyo mustaqbalka Cucurella, oo warar badan baa soo baxaya Cucurella inuu aadi karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Mana qabaan hadda dhaqaale ahaan inay awoodi doonto, ma garanayo. Balde Manchester United baa rabta baa leeyahay hadday ka iibiyaan, laakiin waan sugi doonaa. Waxaa la filaya marka wadaxaajoodka Alvarez ku saabsan inuu gaaro ilaa iyo koobka dunida kadib, waayo Atletico waxay ku adkeysanaysaa laacibka inuusan iib ahayn. Laacibka soo ma laacibka maba iibinaynaba, maxaaba dhibka keenaya? Ma iibinayno, meelo kale wax ka raadsada. Tani waxay keentay marka hadaleyn badan iyo buuq fara badan, laakiin ilaa hadda wax dhamaadeen ma jiro. Isku day baa jira, dadaal baa jira oo dhinacyada hadda isku dayayaan in xal loo helo, laakiin isku soo wada duuduub, buuq fara badan ayaa taagan marka laga hadlayo arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo weliba Barcelona. Naadiga kubadda cagta AC Milan horta xaaladeedu weli waxay sii wadaa raadinta tababaro cusub. Talada hadda waxaa leeyahay horta Talaadada waxaa dhici doona kula dhex maraya Oliver Glasner, tababaraha reer Austria, iyo Milan. Waxay ka wada hadli doonaan sida xaaladdu ay noqon doonto, qiimaha suurtagalnimada waa la qiimeyn doonaa. Sidoo kale Milan waxaa toddobaadkan la kulmi doonta tababare Matthias Jaissle oo hogaamiye kooxda Al Ahli Sacuudi. Waxaa sidoo kale la kulmi doona, farqi baa u dhexeeya Jaissle iyo Glasner, heshiis ayuu kula jira Ahli marka, taasoo ka dhigaysa Milan magdhow inay bixiso haddii ay u baahato inay qaadato ninkan oo ama ay kala xaajoto kooxda Sacuudiga markaas. Marka halkaasina waa ka Nico Paz iyo Real Madrid fooda ay isdareen. Real go-aan ay ka gaari doontaa mustaqbalka. Real waxay ka fiirsanaysaa laacibka laba doorasho: Nico Paz in la soo celiyo, kooxda koowaad lagu soo celiyo, ama xilli ciyaareedka lagu sii hayo Como. Nico Paz wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo Como haddii taas la doorto. Marka go-aanka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhaahdo Jose Mourinho. Como lafsadeedu waxay xiiseynaysaa Cesar Palacios oo 21 jir oo Madrid ka tirsan. Palacios xilciyaareedkii hore marar badan oo dhowra ayaa la ciyaarsiiyey kooxda koowaad. Como lafsadeedu waxay aaminsan tahay in guusha ay ka gaartay Nico Paz sidoo kale ku qancin doonto ciyaartooy da'yar ah oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan inay marka go-aanka qayb ka noqon karaan. Aad mahadsantii daawadayaal, sii share garee, saaxiibada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka Allah ay ku dhiirageliya. Mahadsanideen.